Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaya, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaa muuqaalkaygu uu idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan maanta kaga hadlo arrin cabsi cabsi ah oo ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Arrintan waxay markii hore ku bilaabatay sheeko fudud oo markaasi qof soo jeediyey, laakiin markii dambe waxay isku bedeshay filim horror ah oo cid walba oo ka warqabta ama maqashay ee isweydiisay su-aalo aada u tiro badan oo aan ilaa hadda jawaab loo haynin. Nin ka mid ah dadka u shaqeeya shirkadaha markaa ka shaqeeya meelaha qabriyada ah oo qabuuraha inta faaga dadka meydka ku aasa, marka nin shirkadaha u shaqeeya ayaa wuxuu ummadda la wadaagay in markaa sanduuqyada la aasayo ay yihiin sanduuqyo iyagoo empty ah ama iyagoo eber ah ama iyagoo maran markaasi la aaso, balse aan lagu dhex ridinin, buu yidhi, meydadkii loogu talagalay in markaa lagu rido. Waxayna dadka qaar badan oo ka mid ah hadda ay leeyihiinba waxaa suurtagalaba in meydadka naftirkoodaba la cuno iyo arrin noocaasa. Subxaan Allah. Bal arrintaa ayaynu muuqaalkan aynu bal ku lafaguri doonaa. Waxaan soo aruurin doonaa waxyaalaha la sheegay, waxyaalaha ninkaan uu sheegay, aragtiyada reer Maraykan isla dhex marayaan iyo xaaladaanoo markaasi u muuqata xaalad cabsi cabsi ah. Dadka Soomaalida ah ee gudaha Maraykanka deganna aan islaahay way u baahan yihiin bal inay aragti ka haystaan wax meeshan ka soconaya. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan idinka codsanaya haddii aad channelka ku cusubtiin, Xuseen Jamc TV, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu waqtiga badan ku bixinayno si aynu ummadana markaa aynu usoo gaarsiino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, dhammaadkii bishii aynu soo dhaafno ee Abril ayaa nin dhalinyaraha oo caddaan ah oo aad arkaysaan muuqaalkiisan uu ka soo dhex muuqday barta loo yaqaano TikToka. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay dadka qabriyada qoda oo markaasi qabriyada ka shaqeeya ayuu ka mid yahay. Ninkaas markii aad wejigiisa aad si fiican u fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay nin cabsanaya, wareersan, isla markaasna maskaxdiisa ay ka dhex guuxayaanba su-aalo badan oo jawaabahoodii uu markaasi uu la'yahay. Waana sababta uu muuqaalka usoo duubayo. Waa nin asaguba u baahan in waxa uu maskaxdiisa ku jira cid oga jawaabta ayuu raadinaya. Wuxuu marka hadalkiisa uu ku bilaabayaa: "Waxaan ahay," buu leeyahay, "dadkan side hustlerka la yidhaahdo ama dadka shaqooyinka noocyada maaragtay goosgooska ah ka shaqeeya." Kaba soo qaadoo kale shaqaad haysataa, marka shaqooyin kale oo soo dhacdhaca ayaa laga yaabaa inaad ka shaqeyso. Badanaana waxaa sameeya dadka farsamo yaqaanada ah oo farsamada gacanta yaqaana ayaa waxaa ka shaqeeya. Marka waxaa liigu yaryari jiray, buu yidhi, mararka qaarkood inaan qabriyada aan markaasi aan qodo oo aan dadka geliyo, waana waxaan aqaanay oon ka shaqayn jiray. Marka waxaan la kulmay, buu leeyahay, arrin shock igu noqotay, waan ka seexan waayey, waan doonayo inaan ummadda la wadaago. Maalin dhawitaa la ii yeeray. Marka waxaa la yidhi, buu yidhi, "Qabri qod." Qabrigii baan qoday. Kadibna waxaa laigu yidhi, buu yidhi, si caadi ah oo aan cagaf cagaf iyo marka aan la isticmaalin, si gacanta ah ha loo geliyo, maxaa la yidhahda, sanduuqa meydka ee qabriga. Marka qof baa ila qaadayay, buu yidhi, asna xag u qabtay, anna xaggan qabtay, gacmaheenna ayaynu ku gelinay, buu yidhi, qabrigii sanduuqii. Laakiin waxaan dareemay, buu yidhi, sanduuqu inuu yahay sanduuq empty ah ama maran, aysan cidna ku jirinin. Waad dareemi kartaa sanduuqu inuu empty yahay in lagu jiro meydku wuu culus yahay, aad buu culus yahay. Marka ninkii asaguna sanduuqa ila hayay iyo booskaygaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Sanduuqani wuu fudud yahay, in meyd uu ku jirana ooma eka, maxaa qaldan?" baan ku iri, buu yidhi. Wuxuu ninkii igu jawaabay, buu yidhi, "Su-aal aadan u baahnayn jawaabteeda inaad maqasho ha iweydiinin," buu igu yidhi, buu yidhi. Ma arkaysaa? Ama jawaab aadan diyaar u ahayn inaad maqasho ha iweydiinin buu igu yidhi, buu yidhi. Waxayna marka arrintii igu noqotay, buu yidhi, arrin shock ah oo cabsiya ayay igu noqotay, buu yidhi.
Something didn't sit right with me today. As I was digging, the guy that's the director of the graveyard walked up to me and he was like, "We need to lift that casket up to get it even." So we put it on the trolley and brought it back up. When we brought it back up, it come off even in a way, but it was crooked in the corner.
So he's like, "We got to lift it." So I lifted it, me and him together. But the weirdest thing was, it was really light. Like, extremely light. Like, and I'm not a big dude. So I was like, I told him, I was like, "Why is that so light?" He was like, "Don't ask questions that you ain't ready for." Y'all, I'm freaked out. What are they doing with these bodies?
Kadibna barta TikTok ayuu keenay ninkan arrintaasu, wuxuuna dadka weydiiyey, wuxuuna dadka u sheegay in sanduuqyada la aasaya aysanba ahaynba sanduuqyo markaasi ay dad ku jiraan oo empty ah, laakiin uu garan la'yahay ilaa iyo hadda halka meydka la geeyo. Maalmo yar kadib isla ninkii ayaa haddana muuqaal kala soo duubay isla barta TikToka, wuxuuna sheegay in booskiisii uu soo wacay oo u hanjabay, uu ku yiri, "Muuqaalkan barta ka saar, haddii kale shaqadan kaa cayrinaya." Kadibna ninkii wuxuu sameeyey muuqaalkiina barta wuu ka saaray. Muuqaal dambe oo arrimaha uu kaga hadlayana ma uusan soo post garaynin. Halkan weeye marka meesha ay sheekadu ka qaraxday. Intaa wixii ka dambeeyey arrintii waxay noqotay arrin viral ah, arrin caalamka oo dhan qabsata, arrin gudaha Maraykanka si weyn u gilgishay. Labadii asbuucna sheekada ugu weyn ee Maraykanka laga hadlahayo waa sheekadan weeye. Waxayna dadkii reer Maraykan markiiba guda galeen in arrintii la faalleeyo, la falanqeeyo, su-aalo badan la iska weydiiyo, in la yidhaahdo xaggee la geeyaa meydka iyo maxaa lagu sameeyaa. Kadibna sheekooyinkii ay dadku isweydaarsanayeen iyo aragtiyadii ay dadku ay soo gudbinayeen ayaa waxaa ka soo dhexbaxaya marka sheekooyin cabsi cabsi ah oo la xiriira inay macquul tahayba in dadka meydkooda markaasi la cuno.
Okay, so I want to touch on the subject about the guy who was talking about him digging graves for a living and how
So people are finding out the bodies are not in the caskets. What else could they possibly be doing with these bodies?
This is mind blowing and something to think about. Do you ever think about what happens to the bodies after you leave a funeral procession?
Waxaa kaloo soo baxay su-aal ilaa ay hadda taagan, cid jawaab u haysana aan markaasi la arag, oo arrintan la xiriirta. Su-aashaas oo ah, maxay tahay sababta ay qabuuraha Maraykanku ay la buuxsami la'yihiin? Why? Weligeed ma aragteen baa la yidhi qabuur ku taalla gudaha dalka Maraykanka oo markaasi inta buuxsantay la xiray oo la leeyahay wax dambe laguma aasaye, meel kala la furaya, middaa way buuxsanta? Ama waxaa la leeyahay, dadka qaarna si kale ayay u dhigayaan, waxay leeyihiin, goormaa idinkugu dambeysay inaad aragtaan qabuur cusub oo la furayo oo la leeyahay midii horaa marka laga guuray middan cusub baa la furaya? Yaa arkay baa la leeyahay. Dhammaan stateyada dalka Maraykanka marka dadkii baa ka soo hadlaya. Waxaa la leeyahay weligeeba maanan aragba qabuur buuxsanta iyo qabuur cusub oo la furayo. Dadka qaar baa ku haya 60 sanaan jira, weligee ma arag qabuur cusub oo la furayo, midii iigu horreysay aan arkayba ilaa hadda dadka lagu gurayaa. Maxay la buuxsami laadahay iyo xaggee meydkii markaasi la geenayaa?
One thing I want you to think about now, now that this story has come to light and you never thought about it, I never thought about it. There are 144,000 cemeteries across the U.S. as of 2025. One question you should be asking is, when was the last time you seen them build a new cemetery? So, of course, I went and did some digging.
Su-aalahan dambe oo marka dadku ay isweydiinayaan ayaa keenaya cabsida ah, isla markaasna sii xoojinaya tuhunka ninkii uu keenay ahaa lama geliyo dadka meesha ee boxo empty ah ayaa markaasi la geliyaa. Ilaa iyo haddadaana cid jawaab u haysa ma jirto, laakiin waa cabsi taagan oo maalin maalin ka dambaysa dadku ay wax ku sii darayaan oo kor markaa u sii socota. Markii aan aruuriyey xogaha la xiriira dadka arrimahan ka hadlaya, waxaa ii soo baxday laba arrimood oo aan rabo in ummadda Soomaaliyeed markaasi aan u sheego. Marka ugu horeysa, dadka reer Maraykan waxay sheegayaan in laga taxadaro oo isha lagu hayo hilibka la cunayo iyo maqaayadaha yaryarka hilibka laga cunayo iyo midka meelaha kale yaallaba, horta in la iska fiiriyo wixii hadda ka dambeeya. Marka labaadna, waxaan arkayaa dadku inay isfarayaan in qofka qaraabada maalinka uu dhintaa aadan u dayninin shirkadaha iyo kuwaha meelaha ka shaqeeya ee meydka aase aad ka warqabtood fiiriso in qofkaagi ku jiro sanduuqa ilaa iyo la geliyana aada la hubiso.
Oo aadan ka tegin, kabacdina aad ku soo laalaabato, aad ka warqabto in laga bixiyey, in la bedelay iyo in raad cusub markaasi ay ku yaalaan, balse dadka meydkooda markaa lafahooda markaa loo ilaaliyo. Labadaas talo ayaan arkay inay dadka waxgaradka ah ay si weyn markaasi usoo celcelinayaan, waxaana go'aansanan ummadayda markaa balaan la wadaago. Haddii aad muuqaalkan aad daawanayso ama aad gudaha Maraykanka joogto ama meel kale aad joogto, waa maxay wax kaaga baxaya aragtidaada? Fadlan qaybta commentiga nala wadaag. Intaasaan kusoo koobay. Inta dib isaga soo laabana, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.